Kulan wacan oo wanaagsan khayaarta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo warqad soo saaray, islamarkaana sheegay dowladda Soomaaliya inay markaasi doonayso dhabarjabin kale ama dagaal kale inay kusoo qaado Jubbaland. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay ka dejisay magaalada Garbaharey, magaalada Baardheere aan dhehe ay ciidamo ka dejisay. Halkaana waxaa laleeyahay abaabul dagaal ayaa dowladda markaasi federaalku ay ka bilaabi doonta. Garbaharey imise kilomitr ay u jirtaa Kismaayo? Sidaas markaasi laysku geli karaa ama dagaal loo qorsheenaya? Qorshahaas waan ka hadli doonaa. Xamse Cabdi Barre oo weli ku adkeysanayo inuu Axmedoobe soo afjari karo, xilkana aan laga qaadin ayuu codsanaya. Dowladda Etoobiya oo markaasi xaalka ku xun yahay kadib markii la sheegay in markaasi dowladda Soomaaliya ay go-aan ku gaartay inay ciidamadeeda baxaan, taasna halis weyn ay u aragtaa dowladda Etoobiya. Waa mahadsantii barnaamij sheer garameel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa warqad dheer oo Axmed Maxamed Salah Axmedow soo saaray ee wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso mar kale inay dagaal kusoo qaado dhulka SSC Khaatumo. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya inuu weli doonayo inuu markaa hagardaameeyo dadka reer maxaa la yihahdaa Jubbaland. Wuxuu sheegay Jubbaland inay tahay meel nabad ah, dhibaatana aysan ka jirin, in Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisana inay ciidamo kusoo gurayaan gobolka Gedo. Weliba gobolka Gedo intiisa badan ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa joogo. Si markaa u fiirisid Beled Xaawo, Ceel Waaq, meesha la yidhaahdo Baar Dheere, lagu daray Garbaharey, lagu daray Luuq, dhammaan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland waxay si buuxda gacanta ugu hayaan magaalada Doolow oo halkaasi ciidamada Etoobiya ay wada joogaan. Marka waxaa laleeyahay magaalada Baar Dheere ayaa hadda saldhig noqotay, bees in laga duulo ayaa markaasi ay doonaysaa dowladda Soomaaliya, waana qorshe kale Axmedow lagu dhabar jibinayo oo hadhow markaasi dhibaato ka imaan karto. Marka Axmed Islaam Axmedow wuxuu sheegay in la socdaan dhaqaaqyadaasi faraha badan ee gobolka Gedo wax lagu soo gurayo, weliba la doonayo in lagu dhabar jibiyo maamulka Jubbaland. Arrintan waxaa hore isugu dayay madaxweynihii hore Maxamed Abdullahi Farmaajo, inkastoo isku guuleysan 100%, haddana arrintaasi isku dagiyo kaleeto mid lamid ah ayay markaa dadku sheegayaan in arrintani ay tahay. Tan kale wuxuu leeyahay annaga dhaqaaqyadaas oo dhan waa la soconaa, ee jabkii ciidamada Raas Kamboni kasoo gaarayna waxaa u sabab ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waxay dhaheen annagu waa iska difaacaynaa meel kastoo ciidamo la keeno ama gedaha la keeno ama meel kale hala keene, diyaar ayaan unahay inaan iska celino. Marka waxaad dareemaysaa dowladda Soomaaliya weli inay qorsheynayso inay Jubbaland la dagaalanto. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin dagaal waxba laguma xallin karee, Jubbaland iyo dowladdu wada hadal ha galaano si looga gudbo dhibaatadan hadda taagan. Inkastoo dee qof walba uu arkayo in Axmedoobe haddii maanta wadahadal la galo dowladda in laga adkaaday, arrintii qofkii codkan ay fashilanto uu arkaysa dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaamna hadda maadaama shantiisa sano uu ku jiitay oo diyaar u yahay inuu la hadlo dowladda oo leeyahay qofkii codka rabtiin waa idiin hirgeliyaa, waa idiin hirgelinaaye, shanteedii sano ii daaya. Halkaa maxaa ka dareemi kartaa nin walba dantiisa inuu markaasi masale ay ugu seexanayo. Soomaalida waxay tirahdaa dantaada masale eyna waa lagu seexda. Masale ey maxay tahay? Waa maqaarka, maqaarka eyga xataa dantaada waa lagu seexda Soomaalida ku tira. Marka nin walba waxaa waaye dantiisa ayuu fiirinaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadhiin, Siciidana hadhiin, maxaa la yirahdaa Qorqor hadhiin, ninkan lagu daro maxaa Axmedoobe, Lafta Gareen, dhammaan waxaad dareemaysaa nin dantiisa, nin walba dantiisa oo fiirinaya, nin u danaynayo ma jiro. Soomaalida marka waxay u maleeyaan qabiil hebelaa loo socdaa, 91 loo laabanaa, walaalkeenaa la socdaa, intaa la dulminaya, waxaas meesha ma yaalaan. Siyaasiyiin ayaa dan qaasa isku hayso oo markaasi wiilal Soomaaliya isku dhamaynaysa. Intaas la fahmaa loo baahan yahay, laakiin ma ahin 91 loo laabanayo, qabiilaas dagaalaya, arrinta meesha ma taalo. Arrintu arrin qabiil ma ahin, waa arrin siyaasi. Siyaasiguna dadka Soomaaliyeed dantiisa ayuu ku gaaraa, ciidamada dantiisa ku gaaraa. Dantaasaa marka dadka shacabka ku wareersan yihin waxay leeyihiin maya maya, hebel lama taaban karo, waa qabiilkeena, waa landheere. Hebel kale lama taaban karo, waa qabiilkeena, waa landheere. War hadda Soomaalida dhan waa wada landheere, landheere intee lagu gaaray? Meel lagu gaaray maaragteen? Waa maya. Marka dhibaatadu way badanaysaa. Jubbaland weli waxay dareemaysaa culeys kaga imaanaya dhanka dowladda. Weliba waxaa la sheegay dowladda Maraykanka inay doonayso inay cunaqabateyn saarta Axmedoobe, taasoo dowladda Soomaaliya kolba ay ka codsatay. Laleeyahay Axmedoobe cunaqabateyn ayaa la saari doonaa dhanka safarada ah. Dowladda Maraykanka hadday soo rogtana cunaqabateyntaas Qaramada Midoobay ka dhaqan galaysaa, hadhowna dhibaata u noqonaysa odag Axmed ah inuu safro. Arrintaasna dowladda Soomaaliya waxaa looga digayaa inaysan Axmedoobe ka soo xirin dhammaan meel kasta, sababtoo ah haddii ma hala soo qabto odagii oo Interpol loo gudbiyey, haddii la yidhahdo safarada dibadda ma aadi karo, haddii la yidhahdo maxaa la dhahaa cunaqabateyn la saaraa oo maxaa la dowladda Maraykanka lagu dacweeyey, waxyaabahaas oo dhan dhibaato ay u keeni doontaa Axmedoobe. Ninkanna waxaa waaye hoolihiisa dambe ama maxaa la yidhahda markii la heshiiye xataa si looga bixiyo liiska waxyaabaha lagu daray dhibaato ayay markaasi u keeni kartaa. Marka waxaa leeyahay dowladdu ha ka waantooda Axmedoobe baresharka faraha badan ay saarayso. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dowladda Etoobiya waxaa loo sheegay in ciidamadeeda ay ka bixi doonaan Soomaaliya, sidaa daraaddeed aan loo sii baahnayn inay iska sii joogaan Soomaaliya. Haddii lacal ay sii joogaan ciidamada Etoobiya, waxaa loo sheegay keliya in ciidamo yar loo ogol yahay oo aan loo ogolayn qulqulka faraha badan ee ciidamada Etoobiya ay markaasi kusoo qulqulayaan gudaha Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay qorshaysay in ciidamo xuduudaha ay geyso, inkastoo taas aan heshiis lagu ahayn oo maamul goboleedyada intooda badan ay leeyihiin maya, ma dhici karto, annaga xuduudada joogno, looma baahno ciidamo federaal ah. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya way ku adkaan doontaa inay ciidamo xuduudaha geyso, maadaama ciidankii la geeyey Jubbaland dhagaha lagu soo dhiftay oo ilaa 1000 askari gaarayay, kadibna hal dhuuntay iyo hal la waayay ay noqdeen. Waxaa dowladda Soomaaliya marka ku adkaan doontaa leeyahay inay ciidamo geyso xuduudaha Soomaaliya iyo Etoobiya ama Soomaaliya iyo Kenya, inay ciidamo geyso ayaa ku adkaan doonto. Sida maamul goboleeda lagu heshiiyo arrintan lagu dhadhicina way adkaan doontaa. Marka dowladda Etoobiya marka waxaa loo sheegay inaysan loo ogolaan doonin gebi ahaanba in qulqulkan faraha badan ee ciidamada Etoobiya marka 1000 ama 2000 la yidhahdo ha joogaan Soomaaliya, 10,000 ay keenayaan inaysan suuragal ahayn. Taas hadday sameeyaanna in markaasi isku dhacyo ay imaan karaan oo dowladda Soomaaliya weji kale ay lasoo bixi doonto. Waa arki doonaa ayadana Etoobiya culeys ka saaran, inkastoo dowladaha Masar iyo Eritrea ay doonayaanba in heshiiska Etoobiya la iska daayo, faraha laga qaado, ciidamadooda la saaro, wax heshiisana aan lala gelin maadaama ay doonayaan. Haddana waxaa leeyahay weli waxaa jirto bareshar markaasi la saarayo dowladda Soomaaliya oo ah in marka arrintaas faraha ay kala baxaan. Dowladduna waxaa leeyahay Etoobiya inay la heshiiso way doonaysaa, maadaama ay daris la tahay. Qorshooyin fara badan ay dowladdu ka leedahay ayaa jiro oo markaas ay ka mid tahay taageerada Axmedoobe loo fidinayo in markaa laga daayo si ay markaasi dowladda Soomaaliya ugu fududaato inay Axmedoobe ka adkaato. Waxyaaba badanna dowladdu isku dhifsanaysa iyo qorshooyin badan, taasna waxaa laga waa dhibaato kale. Ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre weli wuxuu ku adkeysanayaa inuu ka aargudan karo ama uu meel saari karo Axmed Maxamed Salah Axmedoobe, wuxuuna leeyahay xilka yaa laga tuurina, waqti ha laysiiyo, haddana si aan dib haddana boorka uga jafo dagaalka plan B-ga waxaa loo yaqaano oo wejiga labaad. Dee dadka Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin dee Xamse Barre inuu ku wareeray qaabka uu wax u waday iyo dagaalka uu la gelayay maxaa la yihahdaa Jubbaland inuu ku guuldaraystay aaminsan yihiin. Marka sidaa daraaddeed waxay leeyihiin Xamsow iscasil, maadaama aad ku fashilantay hogaaminta dalka Soomaaliya, weliba ra-iisul wasaare adoo oo xukuumadda hogaaminaya, xukuumaddaada ayaa ku fashilantay ciidamana ku daabashay dhulkaasi. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen iscasil. Midda kale, khilaaf ayaa ka jiro qaabka markaasi loo weerarayo ama qaabka loo waxeynayo maxaa la yihahdaa Jubbaland, oo qaarkood dadku waxay soo jeedanaya inaan la weerarin oo dhibaatada laga daayo Jubbaland, qaarkoodna waxay leeyihin maya, waa la gelaya. Waxaa kaloo khilaaf ka taagan xisbiga UPD ayaa isku khilaafay in Xamse Cabdi Barre xilka laga qaado. Qaarkood waxay leeyihin haddii laal xilka laga qaado yaa lagu bedelaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhagayaa Doodishana la yidhaahdo oo Xamse Barre kasii liita oo aan u dhoweyn xataa, oo Xamse Barre la dhihi karo waa ra-iisul wasaare khatar ah oo aada waxgal u ah ayaa la dhihi karaa marka loo fiiriyo Doodishe, sababtoo Doodishe nin waxaa waa iska maskiin ah oo aada u qabow. Waxaana leeyahay ninkaasi ma noqon karo ra-isul wasaaraha Soomaaliya, laakiin asaga wuxuu leeyahay hadduu Xamse baxo ninka aan ku bedeli doono waa Doodishe, asaga taasuu aaminsan yahay. Laakiin ragga kale UPD kula jira waxay leeyihin maya, suuragal ma ahayn, hadduu lacala Xamse oo baxo waxaa booskiisa la gelaya rag kale oo fara badan oo Fartaag ka mid yahay ama rag kale oo maxaa la yihahdaa wasiiro hadda ah ayaa laga dhigi karaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Marka khilaaf weyn ayaa halkaas ka jiro, meesha ku dambeyn doonta lama garanayo. Odayga Xamsana wuxuu leeyahay boorkaan iska jafayaa, waxba waase muujinayaa, halay dhaafo, waqti halay siiyo. Halkan waxaa ka dareemaysaa in khilaaf uu ka dhex jiro xisbiga UPD dhexdiisa oo siyaasiyiinta ugu sarreyso ay markaas isku haystaan xilka ra-isul wasaaraha ayaa loo dhiibaya iyo ma loo deenaya in laisku haysto. Marba haddii xilkaada laisku haysto Xamsow, meesha waxba kuma yeelan. Waxaan is leeyahay waqti aan dheeran waa bixi doontaaye, hadda ka faa'iidayso. Waxaad tirahdaa war aniga qaladkan Jubbaland waan galay, oo raaligelina ka bixisid, arrintana soo gebagabaysa ayaa fiicnaan lahayd, halkii dagaal aad sii wadi lahayd ama aad sii hurin lahayd oo hadda kadib gobolka Gedo inta ciidamo lagu daabulo lasii kala fogeyn lahaa dadka Soomaaliyeed. Ee hadda waxaa waye sida lasugu keena lalayahay, haddana dhibaato kale ha u horseedino. Waxaad tirahdaa xaaladda hala qaboojiyo. Walow dowladda Soomaaliya arrintaasi ku indha adeegayso, haddana wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa ciidamada la geeyay Garbaharey iyo meesha la yidhaahdo Baar Dheere oo dowladda ay kusii gurayso iyo wixii kasoo kordha iyo qorshooyinka socdaba halkaan ka daawan doontaan barnaamij Sheer Garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij la kulan doono, fi amaanillah.